Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiina Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Wow, wow, wow! Maanta waxaynu si qiira iyo xamaasad leh uga hadli doonaa hees oo uu soo saaray fanaanka Najiib Alfa. Waa hees aanan innaba caadi ahayn. Heesta magaceedu waa Dhagaxa Luulka. Wow, Dhagaxa Luulka. Macnihii heesta waxa ay xambaarsan tahay ammaan aan innaba caadi ahayn, waxayna ku bilaaban doontaa Najiib Alfa oo kasoo degi doono gaari fariiri ah oo aada u qurux badan oo weliba ay ka muuqato dhibac roob ah. Heesta qudheedana markaa gunta iyo gudaha usii geshid, waxaad arki doontaa in ay macnaha iyo maadaba xambaarsan tahay, oo wuxuu ku ammaani doonaa wixii ammaan ahaa uu jiray. Bal inta aynu in badan idiin fallaaqaynin ka hor, bal Najiib iyo ammaantiisa waxyar aynu soo wada daawano.
Sidii dhimankiyo dhagaxa dhulka, dahabka dhiinkiyo khayraadka dhulka, sidii dhimankiyo dhagaxa dhulka, dahabka dhiinkiyo khayraadka dhulka, Quraysh dhaladiyo dhammayso gube dhidibka noloshiyo dhigaha farxadda.
Najiib Alfa wuxuu inanta u ammaanay. Horta waxyaabaha aadka iiga yaabiyey ayaa waxaa ka mid ah habka uu gaariga uga soo dejiyey iyo dalladda iyo xilliga uu isku helay ayaa waxaa ah innaba caadi ma ahan wakhtiga iyo sida uu u saamaxay Najiib Alfa. Najiib Alfa heestan waxaad moodaa inuu in badan kaga soo shaqaynayay si aanan caadiba ahayn. Haddaba ammaan ku dhammeeyey ilaa iyo wuxuu ku tilmaamay inay tahay dhal Quraysh. Haye Najiibow, horebaa waxaa loo yidhi qof waliba nin waliba miduu dumar calmado way cudoon tahay. Bal intaas maxaa kuusii dheer oo aad haysaa? Soo daaban.
Ruuxu dhowr sano hidaha dhaxasha midan dhugashada kudhaygagayag. Dabada wakiyo dhinaca beerka, bartaa dhimirkiyo dashiidka jiidka ahaa.
Ku dheegagtay oo ku dheegagtay oo ku dheegagtay. Marba haddii ay ilaa iyo dheefshiidka tagtay, waxaa hubaal ah in ay degtay boosas khatar ah oo laga yaabo inay naftaada khatar u gasho. Okay, garanaye, bal noo sii wad bal heesta.
Dhabtii adiga idhiirigasho ku dhaartayada libtayda dhashe, miyaan dhalanteed ku dhaafsan karaa?
Hubaal waxaa ka soo muuqda fideoga gabar aada u qurux badan. Maaha kolley Soomaali ee waa gabar kale, kolley ajaanib inay tahay aan qiyaasayo. Haddaba Najiib Alfow, godkaaga ayaa biyo kuugu soo galaye. Mar haddii ay laba hablood taagnaa waddada dhinaceeda isku kaasoo tilmaameen saaxiibadaa iyadoo kula socoto, sawirna ay kula galeen ama ay jeclaysteen inay sawir kula galaan, kolley waxa waliba far baa ku duugane. Anuu sawirkaas malaymayo in uu yahay mid ay daacad ka tahaye. Bal haddii ay kugu diraan inanta, adigu qudhaada maxaad ka dhihi lahayd? Bal inoo sheeg.
Dhabtii adiga idhiirigasho ku dhaartayada libtayda dhashe, miyaan dhalanteed ku dhaafsan karaa?
Maya, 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 taa anigu markhaati ayaan ka ahay. Qof dhab ah lama dhaafsan karo dhalanteed ama wax yaroo dhaldhalaala oo durbaba iska baaba'a. Laakiin sidaan arkayno, Najiibow, inantii way xanaaqday. Dumarna markii ay caroodaan in la sasabto ayaa ku qurux badane. Bal erayo macmacaan usoo diyaariyo, maxaad odhan lahayd?
Sidii dhoolkiyo dhibaxa roobka, xareed dharqatiyo dhirtoodda ogla, sidii dhoolkiyo dhibaxa roobka, xareed dharqatiyo dhirtoodda ogla.
Diiday intaasi ammaanta.
Way kusoo jeesan weyda, waa taa wejigeedii badashee. Bal u yara bedelo, wax ka yaro macaan badan, bal haddana ammaanta u rogo, ammaan kaleeta bal ku yara ammaan, bal aanu eegno in ay intaas kusoo rajucdeen.
Nasabkiyo dhuxii sharafta midaan dhaqdayeen dhigeeda ka xushay. Midaan dhowrteen u dhigbaxaya laftaa dhabarkiyo dhumaha wadnaha.
Cajiib, cajiib, waa tahay qosashay. Halka laga rabana waa saas. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Heestan Najiib Alfa in yar ayay taalaa oo ma soo wada qaadan karayno sida aan uga soo hadalnay. Fadlan haddii aad ka heshay oo ay ku cajabisay, like saar oo sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikir ana noogu reeb dhinaca hoose ee commentiga. Aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagiina. Haddii aad hore noola joogtayna waa mahadsan tahay, haddii aad cusub tahayna waa mahadsan tahay. Mar walba waxaad tihiin dad mahadsan, garab istaagiinana waa idiin ognahay. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn.